Booliska Tunuusiya ayaa sheegay inay xidheen in ka badan 600 oo qof iyadoo habeenkii afraad ay ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata, isla markaana dadka mudaharaadaya ay dib ugu soo laabanayeen waddooyinka mar walba oo ay boolisku kala diraan. Isniintii shalay ahayd, dadweyne mudaharaadaya oo badankoodu dhalinyaro ahaa ayaa mar kale isugu soo baxay bartamaha caasimadda Tunuusiya, iyagoo dhagxaan iyo bambooyin shidaal ka samaysan ku tuurayay booliska. Ciidamada ammaanka ayaa ku kala eriyay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo madfaca biyaha. Tunuusiya waxaa soo food saartay dhibaatooyin dhaqaale oo aad u daran. Saddex meelood meelna dhalinyarada ayaa shaqo la'aan ah. Dhibaatada dhaqaale ayaa ka sii dartay iyadoo caalamka uu la daalaa dhacayo cudurkii safmarka ee COVID-19. 10 sano ka hor kacdoonkii lagu riday Zine Abidine Ben Ali, taas oo ku faaftay waddamada Carabta. Tunuusiya waa wadanka kaliya ee ku guuleystay isbeddelka dimuqraadiga. Si kastaba, rajadii laga qabay inay isbeddeladani ay keeni doonaan shaqooyin iyo fursado badan ayaa lagu hungoobay. Isku dhacyo ayaa lagu soo sheegay Isniintii magaalooyinka ka baxsan caasimadda Tunuusiya, Sousse iyo Monastir. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in dadka la xidhay badankoodu tan iyo markii ay mudaharaadyada hadda socda ay bilaabmeen Jimcihii, taasoo la xidhay carruur aan qaan-gaadhin oo sameynayay falal la xidhiidha burburin iyo hanti dhac. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay rabshadahan qaar ka mid ah booliska. Waa Khaalid Maxamuud Ibraahim.